Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo howlo shaqo u jooga wadanka Masar ayaa waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi iyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa qodoboreedkaasi magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii labaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa yeeshay kulan isxog waraysi oo ku saabsan xaaladaha dalka Soomaaliya, halka uu marayo iyo waxyaabihii laga bartay marxaladihii kala dubnaa ee dalka uu soo maray, maadaama Doctor Cabdulqaasim Salaad Xasan uu khibrad u leeyahay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa kaga warbixiyey marxaladda dhabta ah ee dalka iminka uu ku jiro iyo waxyaabaha mas-uuliyiintii soo maray dalka looga baahan yahay inay kaalin ka geystaan si horumarka dalka loogu guulgaaro. Cabdilqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay dowladda garab istaagaan, maadaama buu yidhi dowladdan ay shacabka soo doorteen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diintii Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo oo Qur-aanka ha la akhriyo oo qof walbaaba faatixada, qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor, 7 goor ugu yaraan inta akhriyo, "Ilaahu Rabbi oo dalka balaayada ka dulqaad" ha yidhaaho meeluu joogaba. Marka ku xigta ha lays cafiyo, Ilaahay cafis ha la warsado. Si Ilaahay noo cafiyo, annagu waa inaan iscafinaa, annagu waa inaan iscafinaa. Waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay